Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye, ayaa kulan la qaatay madaxa xafiiska ciidamada ee safaaradda Ingiriiska ee Nairobi iyo sidoo kale madaxa xafiiska ee dowladda Ingiriiska ee Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada Royal Navy ee Ingiriiska, gaar ahaana dhinaca tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Ingiriiska ayaa dhankooda ballan qaaday inay gacan buuxda siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha, tababarada iyo xoojinta aqoonta ciidanka ilaalada xeebahana ay kala shaqayn doonaan Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa uga mahadnaqay socdaalkoodana ay ku yimaadeen dalka, sidoo kalena ballan qaaday inay dowlad ahaan iyo ciidan ahaanba ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta ay la yeelanayaan xubnahan ka socda dowladda Ingiriiska.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.